صدحت تغاريد السعادة ها هنا لما ختمت كتاب ربي بيننا. هذه رحمة والقلب كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا. شرف كسوت حياتنا يا مهجة، لله درك يا رحمة يا أختنا. الله أكرمنا بفيض فضاله، قرآنه منهاجنا هو عطرنا. فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى. فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى.
Noloshu waa dabaqaad, dabaqadaad marayso, tu kale aad u gudbayso, tu kale aad uga sii gudbayso, kadibna noloshii sida ay ku gebagaboobayso oo adduunyada aad ka guurayso aad aakhiro u guurayso. Noloshu maraaxisha qofku uu maro, marxaladaha markaa ugu qiimaha badan ee qofka aynu odhan karno marxalad ka qiimo badani ma jirto, waa marxalatu shabaab, marxaladdu qofku qof dhallinyaraa uu yahay. Laga yaabo markaa waxay ardayda halkan joogta qaarkood dadii shabaabkaba inay ka hooseeyaan, oo shabaabnimadu waxay ka bilaabmantaa 15-ka ilaa markaa 30-eeye markaa laga gaadhayo. Marxaladda qofku marka uu galo ama uu ku jiro, qiimaha ay leedahay ma dareemo. Hase ahaatee nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan ayaa waxa uu kaga warramay marxaladdaasi qiimaha ay leedahay, oo waxaa ka mid ah axaadiisu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin. Ina aadan ama bini aadanku Ilaahay ka hor dhaqaaqi maayo qiyaamaha, oo halkuu taagan yahay ka dhaqaaqi maayo ilaa afar arrimood la weydiiyo. Afar arrimood waxay, afarta arrimood laba ka mida waxay khuseeyaan cumriga, gaar ahaan midu waxay khusaysaa dhallinyaranimada. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tasuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin: can cumrihi fiima afnaah, wa can shabaabihi fiima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, wa can cilmihi maada camila bihi, baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la weydiinayaa qofka can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisii muxuu ku dhammeeyey, wa can shabaabihi fiima ablaah, shabaabnimaduna maxay ku baaliyowday. Dhallinyarnimadu waa mara cusub, marada cusubna way baaliyowdaa. Waa guri cusub, guriga cusubi wuu baaliyoobaa. Waa shay cusub, shaygaasina waa baaliyoobaya. Marka waxaa la isweydiinayaa qiyaamaha dhallinyaranimadii qofku wuxuu ku idleeyey, ku dhammeeyey. Waxaa kaloo la isweydiinaya xoolihiisa haluu ka soo shaqaystay iyo halka uu ku bixiyey. Waxaa kaloo la weydiinaya aqoontii Ilaahay baray waxa uu kaga camal falay, baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo in badan aa maqasheen xadiidka inta badan ku jira manaahijta, waxaan filayaa dugsiga sare inuu ku jiray, markaa ula thanawiga uu ku jiray, oo waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Markaasaa waxaa ka mid ahaa alimaamu alcaadil washaabu nashaa fii cibaadati illaah. Marka qofka dhallinyaradii cumrigiisa waxaa ugu qiimaha badan uu kaga faa'iidaystaa waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudo, cibaadada markaa hagaajiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilaaqo badan markaa uu la yeesho. Hadduu cumrigii markaa qiimaha uu leeyahay, gaar ahaan da marka xilliga marxaladda shabaabnimada la maraayo, qiimaha ay leedahay sidaynu u maalgelinnaa, sidaynu markaa uga faa'iidaysannaa. Culummadu markay ka warramayaan wakhtiga, waxay ku magacaabaan xilliga dhallinyaranimada la maraayo zahratulcumri, ubixii markaa cumriga ama faraawilkii cumriga. Waxaa kale ku magacaabaan rabiicu zamaan, wakhtiga gugiisii. Wakhtigu waa gu iyo jiilaal iyo xagaa iyo dayr. Cumriguna waa sidaa. Cumrigu xilli markaa jiilaal aad ku jirto, cumriga waxaad kaga intifaacdaa uu yar yahay, ama aad gabowdo da aad tahay, ama ilmo yaroo gurguuranayaba aad tahay, iyo xilli cumrigu barwaaqo yahay oo gu uu yahay oo xilligaa maanta aa maraysaana. Markaa sida looga faa'iidaysanaya, kow, inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudo. Adiga iyo cibaadada Ilaahay siday isku tihiin? Saaka salaaddii soco ma soo tukatay? Salaaday ma ilaalisaa? Ma xifdidaa? Ilaahay sidaad u caabudaysa ma barataa? Waayo qofku haddaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ilaalin, Ilaahayna addoonkaa ilaalin maayo. Hadduu Ilaahay cibaadadiisa qofku dayaco, isna Ilaahay baa dayacaaya. Waayo Nabiyullaahi Maxamed muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay ilaali, ha ku ilaaliye. Cibaadada Ilaahay ilaali, adna Ilaahay baa ku ilaalinaya. Taasi markaa dee cumrigaa qiimaha badanaa maraysaan iyo jaranjaradaa nolosha, markaa jaranjaradii jaranjarooyinka nolosha ka mida aa maraysan in cibaado looga faa'iidaysto. Qodobka labaad waxa uu yahay Ardayga iyo sifaadka ardayga wanaagsan uu leeyahay, waxay yidhaahdaan culimmadu shay waliba wuxuu leeyahay markaa faashil iyo naajix buu leeyahay. Addaalibu naajix wa daalibu lfaashil, waxa weeye waalid faashila iyo waalid naajixa, arday faashila iyo arday naajixa, qof shaqaale ah oo faashila iyo qof shaqaale oo markaa naajixa. Marka waxaynu doonaynaa inaynu isweydiinno addaalibu naajix, atilmiidu naajix, maxaa awsaafta iyo sifaadkiisa ka mida? Waxaa ka mida kow horta inuu Ilaahay subxaanahu watacaala caabudo. Waxaa kaloo ka mida inaanu waalidinkaar ahayn oo waalidkii markaa u dhega nugul yahay. Waxaa aragteen aayaad fara badan iyo axaadiid fara badan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramay, Ilaahayna qur-aanka inooga warramay waalidku qofka xuquuqda uu ku leeyahay. Waxaa runtii mudan dee aayaad fara badan waa maqasheen, axaadiid fara badan nebiga ka sugnaadeen calayhi salaatu wasalaam waa maqasheen. Waxaa runtii mudan inay ogaataan, waxay yidhaahdaan culimmadu qofka waalidinkaarkii waa qof dab dul joogo, dab markaa dab uu ku baxaayo. Qofka waalidkii uu duceeyeyna waa qof geed hadhweyn hadhsanaayo oo marba dhinac ugu kacaayo oo noloshiisu ay hadhaysan tahay oo noloshiisu ay ducaysan tahay. Qofka waalidinkaarkana waxa habaaran markaa noloshiisiiba habaaran, oo hadduu xaggaa u dhaqaaqo isiraada wax baro, waxba ka keeni maayo, ilaa waalidkiiba habaaro, habaarkii waalidkaa daba socde. Hadduu xaggaa u dhaqaaqo isiraada shaqo tag, waxba ka keeni maayo, waayo habaarkii waalidkaa la socda. Hadduu guri yeesho, ubadkiisa Ilaahay ku sallidayaayo, waxaynu qodaylo waa habaaran yahay, habaarka ayaa markaa la jaan qaaday oo la socda. Hadduu laakiin ducaysan yahay oo ducadii waalidku ay la socoto, jiha kastuu markaa u dhaqaaqo Ilaahay baa subxaanahu watacaala u barakaynaya. Marka ardayga waxaa ka mid ah ardayga naajixa sifaadka uu leeyahay inuu waalidkii u dhega nugul yahay, inuu hooyadii markaa ixtiraamaayo, inuu aabbihii ixtiraamaayo, inuu qadarinaayo, inuu qiimaynaayo. Taasaa markaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a ardayga wanaagsan ee awsaafta uu leeyahay macallinkiisa iyo maamulkiisa inuu ixtiraamo, inuu qadariyo markaa macallinka, inuu macallinka markaa qiimeeyo, inuu ixtiraamo. Waxaa la yidhaahdaa macallinku hadduu waalid buu macallinku dhinac ka yahay, waayo waalidku jidhka ayuu hooye iyo aabbo u yahay, maskaxdana waxa hooye iyo aabba waa macallinka. Ciddan korisay, ciddan wax ku akhriday, ciddan markaa waanisay, ciddan wax u sheegtay, ciddan cilmiga u akhriday, maskaxday hooye u tahay marka, maamo maskaxday aabba u tahay hadduu nin yahay. Markaasaa waxaa dhacaysa yidhaahdaan culimmadu xuquuqdii waalidku uu lahaa wax ka mida ayuu macallinku yeeshaa, waayo sababtu waxay tahay macallinku waa waalid. Marka ardaygu wanaagsani wuxuu ilaaliyaa xuquuqda macallinkiisa, wuxuu ilaaliyaa xuquuqda arday waxa weeye maamulihiisa. Waxay yidhaahdaan culimmadu, soo maynaan odhan qofka waalidkii aan ixtiraamin ee waalid biral waalideyn aan la imanin, Ilaahay nolosha uma barakeeyo. Ardayga aan macallinkiisa ixtiraamin, Ilaahay cilmiga uma barakeeyo. Waxaa aragteen iminka waxyaalaha cajiibka ah, dee cilmigu waa bado, cilmi maadiya diiniba waa leeyahay. Ardayga tusaale ahaan diinta barta ee mashaa'ikhda shareecada dadka u dhigta aan ixtiraamin, Ilaahay cilmigiisu barakada ka qaada, ama cilmigiisanaan marka aanu kuba intifaacin oo aanu waxa weeyaan ku camal falin, ama cilmigaaba markaa laga qufulaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala umaba faro inuu barto. Marka runtii waxaanu leenahay ardaydu xuquuqda macallimiintu ay leeyihin marka ha ilaaliyaan oo ha xifdiyaan. Gebagabada xuquuqda idinku ay isku leedihin fiimaa baynakum dhexdiinna, ardayda dee saaxiibbaa jira, saaxiibku wuxuu leeyahay marka xuquuq buu leeyahay, ardayga kalaaska wada dhiganaysaan xuquuq buu leeyahay, ardayga iskuulka aa ku wada jirtaan xuquuq baa isku leedihiin. Maanta waa yaryartihiin, laakiin berrito waxaa laga yaabaa 30 sano ka bacdi, 20 sano ka bacdi, ardayga markaa isu kalaaska ahaydeen oo nin weyne ama markaa waxa weye inan weyne inaad lays arko oo la yidhaha ardaygaasi arday ardayda u daran buu ahaa, arday ardayda bugaagta ka xada buu ahaa, arday qalimaantooda qaatuu ahaa, arday caynkaasuu ahaa. Ardayna arday wanaagsanoo markaa toosan lagu yaqaano markaa lagu barto, arday arday dadaala oo ardaydu ay ku dayato hormooda loo yaqaano, ardayna arday markaa iska hadhaayo waxa weeye loo yaqaano. Marka insha Allahu tacaala waxaa markaaynu rajaynaynaa in nolosha cilmigu waxay waa dariiqo dheere la sii wado, markaa waxay lagu dadaalo. Runtii waxa markaa aan ku gebagabaynaya qisa waqti waqtiyada ka mida oo dhowr iyo siddeetankii, waxaan filayn 82-ka, 83-ka meelahaasay ahayd, ayaa nin iminka dhintay Allah yarxamu oo wasaaradda waxbarashada xilligaa guddoomiye ka ahaa ayaa maalin maalmaha ka mid a sidan anagoo daabuur u taagan ayaa markaa uu nala hadlay. Maalintaa hadalkaas runtii aad umaan dhuganin, laakiin markii aan dee weynaaday ee qof weyn aan noqday, hadalladii daabuurrada layga yidhi, kuwii macallimiintu kale siday igu yidhaahdeenba waxay igu soo kacay oo noloshaydii raad ku yeesha ayay noqotay. Ninkaas Allah yarxamu waa dhintay, waxaa la odhan jiray Ismaaciil Ducaalaa la odhan jiray, Ismaaciil Ducaale Qambi. Nin hadda dowladda wasiirka abay walaala ahaayeen.
Ismaaciil Ducaale Qambaa la odhan jiray, 144 baa lagu naanaysi jiray. Ayaa annagoo daabuur maalinsaa u taagan ayaa wuxuu idhi, ardaydiinna hadda daabuurka taagani laba qaybood baa noqon doontaan: nin gudba oo nolosha ku guulaysta iyo nin habaara iyo balaaya ay la hadho oo idinka hadha. Haye, deedna wuxuu idhi, anoo Xamarkaymo jamcadii La Foole ka soo baxay ayaan bas soo raacay. Baskii baan markaa magaaladii Hargeysa aan waxa weeyaan markaan kaga degaayey ayaa boorsadaydii oo dusha saaray sirrita ku rarnayd ayaa waxay isku qabsadeen laba nin, laba xamaal, midna xaggaasuu jiita, midna xaggaasuu jiita. Anaa rogaaya, anaa rogaaya, balwarhayga war shandada hayga kala jarna markaan idhi ayuu mid wuxuu idhi, Ismaaciilow, anaa rogaayo shandada qaadaya. Dabeedna wuxuu idhi, war bal u sii daa, kaa magac dhibe magacayga sheegay, u sii daa. Wuxuu idhi, shandadii baa kii loo sii daayo. Berigaa hore karyoonna muu jirine, shandadaa degtaa lagu qaadi jiriye, bariiska iyo sokorta ila nolol qiimo badan baa idinku soo gaadheenoo isku toostay oo isku hagaagtay oo gabadhi la raacayo oo nusaaci fiican la helaya isku soo gaadheene, noloshu way adkayd, xamaalku degtiisu maali jiray. Deedna wuxuu idhi, xamaalkii baa ila horgalay xaw xaw. Markuu xogay hor socday ayaan weydiiyaan kuhi, wareedhee, xaggaynu awal aad igu taqaana? Markaasuu yidhi, berigii ma garanaysaa dugsiga dhexe aynu la dhiganayo iskuul hebel ayaynu isu kalaas ahaynoo berigaasaan saa ka hadhay waxbarashadii iyo waan saaqiday ma odhane, waxbarashadii baan ka hadhayoo dabeedna waaniga dee waa meelahaasaan iska xamaashaayo, waan iska xayraan socodkaasaan ku noolahay buu yidhi. Wuxuu nagu yidhi Ismaaciil Ducaale Qambi, Ilahay naxariis jannaa ka waraabiye, kii shandada xamaalayana idinkiidu ku jiraa buu yidhi, kii loo xamaalayna maanta waa idinka mid buu yidhi. Ninkii shandada qaadaayey halkanuu safku taagan yahay, kii loo qaadayna wuu taagan yahay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa idinku waxaa noqon doontaa kuwii shandada loo wada qaadayo, mid xamaala oo nolosha ka hadha oo suuqyada xamaasha marka idinka mid noqon maayo. Ilaahay subxaanahu wa taala waxaynu ka baryaynaa waxbarashada iyo waxa weeyaan inuu inoo barakeeyo waxa weeyaan iskuulkaba. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa, maamulka iyo macallimiintana waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, baaraka allahu fiikum.